Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii horena la joogtay, like, comment, share. Si farxad leh Ramadaan waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka asxaabteyda meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah naga gaarsiiyo insha Allah. Maanta waxaan rabaa in idinla wadaago walaashay shopping noo soo dirtay insha Allah. Marka asxaabta soo dhawaada, habaryar shoppingkeeda furina hadda arkeynaa. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo videogan aan dhahay habaryar ugu mahad celi. Kuma filno keli taleefon inaan ku dhahdid thank you mar walba aad say u aragto. Waxaan leeyahay habaryar thank you, aada u mahadsan tahay. Marka waxay ku jira isla arkaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay habaryar waana soo gaareen dhar qurux badan oo caruureed waaye, maasha Allah. Aadaan u mahadsan tahay habaryar, waa kaa guddoonay. Marka baagaaba qurux badan, maasha Allah. Baag caruureed waaye, baag ilmaha shopping loogu qaato mar allaala marka oo meelaha aadaysid, isbitaalka aadaysid, moolalka aadaysid, daawada iyo wixii muhiim ah oo cunuga markaas u baahan aa ku qaadanaysid waaye. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yahay, waana kaa guddoonay. Waa baag casri ah. Marka wixii ku jiran waa isla arkayna, maasha Allah. Dhar caruureeda ku jiro, aaday u qurux badan yihiin. Marka habar yar waana soo gaarin waxaa noo soo dirtay. Thank you. Weli wax ma dhawo, maasha Allah. Waa dharka bambaska loogu xiro caruurta, wuuna soo gaaray. Wow, waa funaanado oo iska nafis waaye. Dhuudhuub maaha, kuwo dhuudhuub waa i wareeriyey. Kuwaan hadda dhexdooda nafisay leeyihiin, maasha Allah. Nafaas weyn uu qabaa. Thank you. Wax walba oo isa siinta ma ahan, walaaltinimada soo xasuusashada ka weyn, maasha Allah. Kana shukumaan yar waaye. In qofka walaalka kusoo xasuusto, haya waxa badnaadaano ha yaraadaano, hadiyad hadiyad qalbi ka timid waa hadiyad, maasha Allah. Qofka markuu wax kuusoo dhiibo rabo ee qalbigiisa ay kasoo go'daa, maasha Allah. Mar walba qalbi furnaanta iyo ixtiraamka iyo walaaltinimada wax ka weyn oo ka qaalisan ma lahan. Marka waxaan leeyahay thank you walaashay macaan, aada u mahadsan tahay. Thank you baay macaan, waa kaa guddoonay hadiyadaa noogu soo targashay, wayna soo gaartay. Dooliye dooliye qurux badan waa iman almon Allah. Marka ilmaha waa kasa caruurta yaryar way ku ciyaari karaan. Thank you habaryar. Waa kasa ila arka baaga waxa ku jiro, baagaaba aada u qurux badan. Marka wayna soo gaartay hadiidaha noo soo dirtay, maasha Allah. Baagaaba aada u qurux badanba. Baagi waa caanaha masaasadaha meesha uga shanaysay, bambaska kan hadda waxaa waaye markaa moolalka iyo meelaha aa aado ama safar aa aado ama gaari aa saaran tahay hataa, waa kasaa meesha dhul iyo miis iyo wuxuu ahaado waxaa rabtida u saaranaysaa, cunuga ku seexsanaysaa, bambaskaasa aa ka baxsanaysaa iyo dhul haddii hadaa rabtid dhulka lay dhiganaysaa, cunuga bambaska ugu bedeshanaysaa. Marka asxaabta la socod wanaagsan. Waa kasaa baagin aad u qurux badan yahay, masaasadaha meeshii la gashan lahaa iyo alaab xalaala waxaa haysatid oo cunugaaga oo u baahan yahay dhanaa gashanaysaa, maasha Allah. Jeebka waa ka helay, waa fiirinaynaa jeebkeeda kale wuu badan yahay, maasha Allah. Waan arkaynaa wax alaala wixii ku jiro, waa baaraynaa wixii jeebkaa nooga soo baxaan arkaynaa haduu Ilaah yiraahdo.
Waa buuga boorsada waaye, wax kale ma ahan. Buugan boorsada wadato, qaabkaanay u taashaa, qaabkaanay u egtahay. Aan furno jeebkaan, aan aragno qaabkii kii looga tirtiray waa caruurta. Aa gashanaysaa, waa furanaysaa, xogoo waa gashanaysaa, tartiib tartiib qaabka usoo baxsanaysaa, tartiib inta usoo baxsanaysaa. Marka hadda waa inta usoo baxsanaysaa, waa qaldee, hadda waa ku noqonaa. Marka afkii anta soo marsiinaa, waa ku shubanaysaa ilmaha. Marka bambas bedeleysa cunuga, saana u furaysaa, saana ugu soo jijiidaysaa bis, waa u xiran, waa ugu tirtiranaysaa. Maasha Allah, waa ka helay. Haddana waan fiirinaynaa geeska kale wax noogu soo baxo. Geeskan hadda wax noogu soo baxay alaabtii ilmaha qashinka sanka looga saarayo waaye. Marka qashinka looga saarayo waaye ilmaha sanka markay matagaan iyo wasaqda sanka uga soo hareyso aa la geliya, loogu soo dhuuqaa. Marka saddex qaabood ay leedahay aa ku qoran. Marka waa arkaynaa qaabka. Marka iyo haddaa hadda noo suurtagelayso, haddaa sample ahaan aan sameyn karno, haddii aan sameyn karno, haddii kalena ii sheeg. Haddii mar kale aqrinaynaa. Waxay nooga baahan tahay kii qashinka sanka looga soo saarayo caruurta. Waxay nooga baahan tahay inaan furfurno, buug aqrino. Cidii garanaysana commentiga way noo dhaafi kartaa qaabka loo isticmaalayo, laakiin buugay wadataa umaleynaa, buugaa ka aqrin doonaa insha Allah. Laaziman buug la-aan ma ahan, buuggaan ka aqrinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay farxad kusoo dhawaada. Abaayadin Uma Axlaam waxay idin leedahay channelka subscribe saara. Intii horena la joogtana like-ta noogu dadaasho iyo commentiga, saa dhiirigelin noogu noqoto insha Allah. Marka asxaabteeda, waa kasaa, waxaana nooga soo baxay qaabka yuska, waa saddex nooc. Marka meeshana biyaha ku jiro, biyahan qaabka loo use gareynayo waxaasoo dhan ma fahansanin, laakiin buugaa ka aqrin doonaa. Haddana chance uma helayno, haddana chance uma helayno, haddana chance uma helayno. Marka waa ku celinaa, markalaa buuggaas aqrinaa insha Allah. Video dhexdiisa chance uguma hayo, video waxaa rabaa inaan soo gaabiyo. Marka asxaabta, la socdo wanaagsan. Waa xareynaa hadda. Cid alaala ciddii taqaanana ay la soo share garayso ee commentiga aan ka arko insha Allah. Iska xareyneynaa hadda. Meeshaan bambaska markaa iska bedeshid camal aa gelinaysaa, waa dhaqi kartaa, waa tirtiri kartaa. Markaa dhaqdid oo tissue carfaayo le marinaysaa, caadi waaye. Maasha Allah, bag waa u bogay, aada u qurux badan yahay, waa standard. Waxaa kaloo ku jiro daawada, haa, daawadii rasheska waaye. Ilmaha yar markay dhashaan iyo marka kale markay soo roonadaanba, naaska caanihiis markuu gaaro, wejiga ayaa finin iyo waxaasa ugu soo baxo, waa loo marinaa. Meesha bambaska haddii oo finin waxaas ugu soo baxo, waa loo marinaa. Maasha Allah, daawadan way fiican tahay, waa rasheska looga talagalay ilmaha rashes ka soo baxay. All bodygiisa waa jirkiisa dhan, meel allaala meeshii rashes ugu soo baxo aa looga talagalay, aa marinaysaa, isla markiiba way ka baaba'ayaan insha Allah. Thank you, aadan u mahadsan tahay walaashay. Marka asxaabta, la socod wanaagsan. Baagii waa kasaa, waan idinla wadaagay abaayo. Thank you. Wax kastaba waxaa ka wanaagsan inaa wax ila soo xasuusatay, ila soo jeclaatay aan leeyahay. Marka videogan adaa kugu talagalay inaan kugu mahad celiyo. Waxaan ku leeyahay thank you.
Tiishaa ku jiro, tiishka asagana tiish qaleelaa ku jiro aa lagu isticmaalaa. Marka meeshaasaa la furaa, meeshaasaa laga baxsanaa. Marka kan hadda aan taabanayo waxaa waaye kii oo hadda banaanka yaalay, spare waay, kaas waa lagu bedeshanaa. Kanaa ku jiro, kan markuu dhamaado kaasaa haddana la gelinaa. Marka waa tiish qaleel ah. Marka kan kaa dhamaadana kaasaa gashanaysaa. Markuu kaa dhamaadana mall-alka meelo lagu gadaa jirto aa soo gadanaysaa, haddana sida camal aa haddana u gashanaysaa. Mar alaala markaa meelaha aadid, outing meelaha aadida isticmaaleysaa. Tiish oo qaleelaa ku jiro. Asxaabta, la socod wanaagsan. Qaabkan boorso, kan boorsada wadato. Asxaabta, waa kasahay, waana ka helay baaga. Waxaan ku leeyahay thank you, aadaan ugu helay, aadaan hadda ugu baangeyna cunuga alaabtiisa, hadda ugu baangeyna. Meel kasta ha iska diyaarsanaato, markastaba inay kuu diyaarsanaataa fiican. Ina alaab iyo warqadi aa ka tagtid. Meel waxaa gashanaysaa warqadaha isbitaalka gashanaysaa, meelna waxaa gashanaysaa ii sheegadii caanaha iba oo markasta waa ka bixinaysaa markaa imaadid. Laakiin marka oo aad soo celisid waxaadan ka bixin karin, Pampers diyaar ha kuga ahaado iyo tissue-gaaga iyo waxaaga iyo buugga cunuga iyo warqadaha oo isbitaalka, wax oo dhan kugu diyaarsan yahay. Marka bixitaan aa soo baxa is dhahday, dafle soo siisanaysa, waa dhaqaajinaysaa le. Warqad kaa maqan iyo waxaa guri ugu soo tagay iyo waxaa iloobay iyo waxaa iga dhumay ma jirto. Marka bag ilmaha isku bag ilmaha isbitaalka markastaba wuu iska fiican yahay inaa oo haysatid. Markaa safar u socotid, dhar yar hataa waa u gashan kartaa. Hadda markaa meelaha aadaysa, caanihii iyo bambaskii iyo wabkii wixii oo dhan aa gashanaysaa, iyo warqadaha isbitaalka, waxaas oo dhan aa kugu diyaarsan. Dhab la iska sii socday. Waxa kaba bixiyo iyo geliyo, maxaa ku geliyay shida gaab shida oo dhan malahan. Markaa bixitaan aad soo rabtid, dhag waa soo xambaarsanay la, insha Allah. Marka waa idin salaamo asxaabta, waxaan idin leeyahay salaamta islaamka idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatu.